Kan oo ah Ceel Hareeri waxaa ka dhacay dagaal aad u culus, islamarkaana socday wax ka badan 5 saacadood oo xidhiidh ah, kaasoo ciidanka xaqudirirka dadka deegaanku ugu jilib dhigeen kooxa ka tirsan argagixisada Al-Shabaab oo laba jiha ku socday, islamarkaana gurmad u ahaa kooxda argagixisada ee halkaan ay ku go'toonsan. Sidoo kale maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab oo cunno raashin bisil ah u waday kooxda argagixisada ee ku go'toonsan deegaanka Ceel Hareeri ayaa dhammaan lasoo afjaray kadib markii weerar dhabagal ah ay ku sameeyeen ciidanka xaqudirirka ee dadka deegaanka. Dhammaan wararkaas ayaa rabaa inaan kula wadaago. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan ahay Shariif Cabdi. Dagaalo soo bilowda waa berigii hore ee saaka ayaa ka dhacay aaggan oo ah deegaanka Ceel Hareeri, islamarkaana labadii maalmood ee lasoo dhaafay dagaallo culus ay kula galeen ciidanka xaqudirirka loo yaqaana dadka deegaanka ama macawisleyda kooxihii argagixisada Al-Shabaab ee sida dhuumaalaysiga ku yimiday deegaankani. Dagaalka ayaa ahaa laba jiho, midna lagu qaaday gudaha magaalada oo ciidanka dadka deegaanku ay laba jiha ku kala qaadeen, halka jihada kalena ahayd in la go'toomiyo ama ciidamada gurmadka usoo galaya kooxda argagixisada Al-Shabaab.
Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Macawisleyda Xawaadle oo mar kale afka ciidda u dartay maleeshiyaadka khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Dabcan Ceel Hareeri tulo yaroo hoos timaado dabcan bay soo weerareen saaka duleedkeeda, laakiin waxaa ku dhacay jab iyo naasabeel ayaa ku dhacay oo dabcan wax la dilay, wax la qabtay, wax cararay ayay noqdeen. Amiiro waaweyn, madaxya waaweyntii Al-Shabaab ayaa maanta gacanta lagu dhigay. Amiiro waaweyn ayaa nafta la dhaafiyey, kuwa ayaa nolosha lagu gubay, kuwa ayaa cararay. Waxaas yaa samaynaya? Xawaadle gaangis ayaa samaynaya. Sida oo kale mujaahidkii weynaaye Cali Jeyte ayaa furimaha hore ku soo laabtay, isaga oo jawaab degdega siiyey mujrimkii weynaa ee kaba ku tukade. Mujrimka weyn dabcan jawaab waafiya waxaa siiyey ninkii Genaraal Cali Jeyte ahaa. Muuqaalkaasaan ku hayaa. Adna waxaan kaa codsanayaa bilfadlan muuqaalkani hadduu ku soo gaaro sii sheergaree, laygaree, meel foga gaarsii. Mujaahid Cali Jeyte ayaa furimaha hore ku soo laabtay isagoo dardar cusub la yimi. Maantana Ceelgaras ayay soo weerareen maleeshiyaadka khawaarijta diinlaawayaasha Al-Shabaab, laakiin waxaa ku dhacay lama arag lama maqal. Xawaadle isku raadraadsatayaana birta ayay ku leefsiinayaan. Xawaadle isnad easy. Macawisley gaangis haddaad maqashid, macawisley gaangis haddaad maqashid, nafta inay ku dhaafiyaan maahaane walle iyo bile iyo tolle inayna wax kale ku yeelaynin. Macawisley gaangis ayaa dabcan maanta amiiro waaweyn nolosha dhaafiyey, qaarna nolosha ku qabtay. Dabcan Ceel Hareeri baa maalmahan ugu dambeeyey oo Shabeellada Dhexa oo dabcan Aadan Yabaal u dhow ayaa dagaalo ka socdeen, laakiin nimankan dhulkooda Xawaadle laguma saqajaamo, loomana soo dhowaado, oo maleeshiyaadka khawaarijta argagixisada diinlaawayaashu iyaga ayaaba ka carara. Maleeshiyaadkii khawaarijta ahaa ee deegaanka soo weeraray maanta waxaa ku dhacay jab iyo naasabeel. Amiiro waaweyn ayaa la dilay, kuwa ayaa nolosha lagu qabtay, kuwa ayaana nolosha lagu gubay. Waxaan kuu sii daynayaa hadda mujaahid Cali Jeyte oo ninkii kaba ku tukada ama mujrimkii weynaaye kaba ku tukada jawaab siiyey iyo digniintii ugu dambeysay.
Waxaan isu muujinaynaa farxad badan iyo raynrayn. Geel baa noo xiran, midna waa ku qadeeday sooma. Halkana nin kalaa jooga oo la yidhaahda kaba ku tukaday, halkan uu joogaa. Yaa sidaan isugu marxabaynayno iyo waxa wiila loo jooga iyo sida waxay naga yihiin wax isbixinaya maaha, ma isbixinayso. Eeg, waxaa laygu yidhi maqribkii halka saa habeennimo ayuu gabdhaha kaxeeyaa u geeyaa meelaan la garanay iyo islaamaha guryaha jooga. Sekada hal bil baa Ilaahay ku waajibay dadka, 12-ka bilood waa sako uu qaadaa. Adeeg, wuxuu leeyahay aniga waa ii barobagaamay oo aadow ii barobagaama hadda ka hor, oo wuxuu yidhi shareeco badanoo diishacadii jirtay, madaxiisana madax diiru gashay uma eka, saasuu yidhi. Aayado Qur'aana wuu soo qaataa markuu hadlayo, laakiin waxbaan rabaa gaabta inaan idiin sheego. Sayidina Cali wuxuu jeclaa, sida culimmadu sheegtay, aadaanku aad u jeclaa. Asagoo muxaadaro meel ku hayo dad La hadlaya ayaa qolo Yahuudi halkaa waxay ku qabatay aadaan, waana 5 saac oo maalmeed. 5 saac oo maalmeedna dee salaad waajibina ma jirto iyo aadaan dhacatoona, laakiin asagay ku arbushayaan. Wuxuu joojiyey muxaadaradii iyo hawshii waduu joojiyey, wuu dhagaystay, wuu ogaaday in fawdo lagu fawday inay tahay. Wuxuu yidhi waa kelmad xaq ah, laakiin xaqdarre loola jeedo. Waxaa kaloo ku dukaday aayadaha Qur-aanka uu soo qaadanaya. Markuu aayadda Qur-aanka soo qaadanayo waa kelmad xaq ah, laakiin xaqdarre uula jeedaa. Oo maxay tahay? Inta 100 qofood qarxiyo buu leeyahay Ilaahay baa ku raaligelinaya. Ma sax baa? Yaa kaba ku dukada markan soo qaadayo waa orgi badan, Calidheerow, hebelkaayow, hebelkaayow, karateeyow, way badan yihiin. Daabta waxaan rabaa nimankaa inaan wax iska dhiraa. Sidaan maya, sidaan ma anfacayso. Waxaan kaloo rabaa inaan xasuusiyo nimanaan cidi idinka hel xigin baa daalkaan lagu haystaa. Yaa biritana waa la kaftamayaa, soo maaha? Ciddii naftii nool waa la kaftami doonaa. Waryaa sidaan maya, hoosu sii dayr maye, sidaan xoogaa yaa inaan ciyaar dheelno oo geel sidaan u kifaacno iyo sida waxay yihiin isma bixinayso. Midda kale wuxuu baan idiin sheegayaa, Shabaab hadday itaal badan yihiin oo idina balaa yihiin, may nimankaa yar ka adkaadaan? Kama adkaa karayaan. Caawa saab garas laakiin dhooban iyo kan ilaa futa dhicijiya. Ilaahay baan ku dhaartay, haddaa ku yaacdaan sidiisuu ku dhaqaaqayaa. Yah qorya xitaa uma baahna, sidii waad ku jiri kartaa wallah, qorya xitaa idin kama baahna. Oo dhaqankaa waxaa laga bedelo, sidaan ma anfacayso. Inaan annagu abayuus ku jirno, gumaysi ku jirno, wax nagu qasbi karaa ma jiraan. Aadaad u mahadsan tihiin yacni.
Jenaraal Cali Jayte oo ah hogaamiyaha loogu jecel yahay deegaanada Hiiraan ayaa jawaabo kulul siiyey mujrimkii weynaa ee Kaba ku Tukada, isagoo dhahay diinta Islaamka ayaada been ka sheegaysaa. Kooxahan khawaariijta ah ee shayaadiinta ah ayaa diinteenna suuban badanaama been ka sheega, laakiin dabcan waxa dad masaakiina intay dilaan ayay leeyihiin intaasoo qof ayaa naarta geyna oo dhimatay. Warkaa qof muslin oo shahaadanaya haddaad dishidna naarta unbaad ku waaraysaa. Al-Shabaab iyo kuwa la midka ay diinteenna beenta ka sheegana waa ehlunaariin, ehlunaariin dhaleen. Cali Jayte ayaa dhahay gala dagaalka oo midmid usoo qabta reer Hiiraano. Cali Jayte ayaa ah madaxweynaha ama hogaamiyaha reer Hiiraan ay sida dhabtaa u jecel yihiin. Cali Jayte ayaa sidoo kale halgamaan neceb kooxdan khawaarijta ugus eges Al-Shabaab. Dabcan muuqaal kale waxaanu kula wadaagi doonaa Al-Shabaab fara badan oo maanta lagu laayay deegaanka Ceelgaras iyo Tawakal aageeda, kuwaas oo back up u ahaa Ceel Hareeri dadkii soo weeraray in ay wax siiyaan ama cuntooyin u geeyaan. Amiiro waaweyn ayaa la qabtay, kuwo madaxyo waaweyntii Al-Shabaab ayaa gacanta lagu hayaa, qaar ayaa nolosha lagu gubay, qaar ayaana dhegta dhiigga loo daray. Muuqaalka kale bal ila arag.
Waxaa ka dhacay dagaal aad u culus islamarkaana socdo wax ka badan 5 saacadood oo xiriir ah, kaasoo ciidanka xaqudirirka dadka deegaanka ugu jilib dhigeen kooxa ka tirsan argagixisada Al-Shabaab oo laba jiha ku socday, islamarkaana gurmad u ahaa kooxda argagixisada ee halkaani ku go'tooso. Sidoo kale maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab oo cunno raashin bisil ah u waday kooxda argagixisada ee ku go'toosa deegaanka Ceel Xariiri ayaa dhammaan lasoo afjaray kadib markii weerar dhabagala ay ku sameeyeen ciidanka xaqudirirka ee dadka deegaanka. Dhammaan wararkaas ayaa rabaa inuu kula wadaago. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan ahay Shariif Cabdi. Dagaalo soo bilowda waa berigii hore ee saaka ayaa ka dhacay aaggan oo ah deegaanka Ceel Xariiri, islamarkaana labadii maalmood ee lasoo dhaafay dagaallo culus ay kula galeen ciidanka xaqudirirka loo yaqaana dadka deegaanka ama macawisleyda kooxihii argagixisada Al-Shabaab ee sida dhuumaalaysiga ku yimiday deegaankani. Dagaalka ayaa ahaa laba jiho, midna lagu qaaday gudaha magaalada oo ciidanka dadka deegaanku ay laba jiha ku kala qaadeen, Halka jihada kalena ahayd in la go'toomiyo ama ciidamada gurmadka usoo galaya kooxda argagixisada Al-Shabaab lagu celiyo. Ciidamo ka tegay dhanka koonfureed ee deegaanka Ceel Hareeri ayaa aaday dhanka wadada Gorofka ama Garas Magan, halkaasi oo kooxda argagixisada Al-Shabaab ay ugu soo galaan kooxo gurmad ah. Ciidankii halkaasi ku sugnaa ayaa helay kooxo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab, kuwaasi oo doonayay in si gurmad ahaan ay ugu galaan deegaanka Ceel Hareeri. Waxaana halkaasi ka bilowday dagaal muddo kooban socotay, sidaan kasoo xiganayna saraakiil ka tirsan ciidanka dadka deegaanka oo halkaani ku sugan. Dhammaan kooxdii ka tirsanaa khawaarijta Al-Shabaab ee doonaysa in gurmadka halkaan u galaan ayaa lagu celiyey deegaanka Tawakal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhanka kale, dagaalo culus ayaa ka dhacay gudaha magaalada Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan, waxaana ciidamo laba jiha ka yimid oo dhanka waqooyi iyo dhanka koonfureed bay u galeen gudaha magaalada, waxaana inta badan magaalada laga saaray kooxdii argagixisada Al-Shabaab. Waxaana la soo warinayaa in gudaha magaalada, khaasatan aagga ceelka weyn uu ku yaala, ay isugu tageen kooxdii argagixisada ka tirsaneed Al-Shabaab ee kusoo dhuumaalaystay ama soo galay gudaha deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan. Dhanka kale, laba maleeshiyaad oo ka tirsan kooxda cadowga ah ee Al-Shabaab, islamarkaana mooto ku wada reeshin bisil lana doonayay in gudaha usoo geliyaan deegaanka Ceel Hareeri, ayaa ciidamo ka tirsan kuwa dadka deegaanka weerar dhabagal ah ku dileen labadii maleeshiyaadkaas, sidoo kalena mootada halkaa ku gubeen, raashinkii saarnaayna hal.
Allahu akbar, Allahu akbar. Kooxdii Al-Shabaab gobolkoodaa dhacay, wax la dilay, wax la qabtay. Amiiradii ugu waaweynaa, madaxya waaweyntii Al-Shabaab maanta gobolkoodaa dhacay, waxna waa la dilay, waxna waa la qabtay. Cali Jeyte ayaana furimaha hore dagaalka ku soo laabtay, isagoo dardar cusub kula soo laabtay, doonayana in lasoo afjaro kooxda ugus egas Al-Shabaab. Adna waxaan kaa codsanaya aan dhiirigelino walaaladeenna ilmo xalaasha ah. Waayo waa nimankaas Macawisley gaangi ama Xawaadle. Muuqaalka sii sheergare, lay gare, meel fagaarsi. Jab.